Gurigaan aan ku xidhannahay jawi gaaraa ka jira, bannaankana jawi gaaraa ka jira. Dadku waxay dareemayaan khatar, waxayna arkaan example hore u soo dhaco adduunyada kale ka dhacay. Marka waxay ila tahay baarlamaankan asagoo sidaana oo awoodi leh ayuu shaqayn la'yahay oo fulintu ka dhex bici la'dahay. Marka la yidhaha waa laga guuray oo waxaa loo guuray nidaam presidential ah, waxaa ogaa doontiin tala ma yeelo doonaan. Ma la socotiin ciidamadii qaranka ee muddada dheer la soo dhisaayay maanta xaaladooda meesha ay marayso? Ma la socotiin xaaladda cadowga meesha ay marayso? Ma la socotiin sanadkan gudaheeda in ATMIS ay ku baxayso? Waxaa maanta isku hayna meeshaan, ani waxaan aaminsanahay macno ma samaynayaan weyn.
Sheekh Shariif oo hub aruursi ka bilaabay magaalada Muqdisho kadib bahdilaadii maanta lagu sameeyey. Xasan Sheekh oo wajahaya mucaarad ka adag kii Farmaajo wajahayay. Xildhibaanada baarlamaanka oo si adag u diiday damaca Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed ayaa hub aruursi ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho kadib bahdilaadii maanta lagu sameeyey. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah mudane ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka, Shariif Sheekh Axmed ayaa bilaabay hub aruursi iyo dagaal toosa uu la geliyo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo kadib wixii maanta ka dhacay hoolka baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa laisugu daray bahdilaad iyo sumcad darro uu kala kulmay guddoonka baarlamaanka iyo in la diiday in muuqaalkiisii iyo wixii uu kaga hadlay kulankii maanta ee baarlamaanka laga baahiyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan suuragal ahayn intaa wixii ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka lagu sii eegto, isagoo dalbaday in la badbaadiyo dalka Soomaaliyeed. Waxaa hadda hoygiisa Muqdisho uu ka degan yahay Shariif Sheekh Axmed uu ka bilaabay abaabulka ciidamo nooc cusub ah oo aan horey loo arag, iyadoo hubkii u badnaa oo yaalay guriga Shariif Sheekh Axmedna bannaanka loo soo wada saaray, taasoo ka dhigan in xaalad dagaal oo halisa mar kale dalku lugaha uu la galay. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa war ka soo saaray tacadigii maanta uu kala kulmay baarlamaanka iyo sida weyn ee loo bahdilay khudbadiisii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dhinaca kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa si weyn u duray warbaahinta dowladda kadib markii ay maanta baahin weyday hadal jeedintiisii baarlamaanka Soomaaliyeed. Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ahaa siyaasiyiinta ka soo horjeeda qorshaha dowladda madaxweyne Xasan ee wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisa ayaa khudbadiisa uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga dalkan Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal uu soo saaray ku dhaliilay warbaahinta dowladda sida aysan ugu wada furnayn aragtida kala duwan ee xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, taasi oo ka dhigaysa warbaahin ku shaqaysa rabitaanka shakhsi gaar ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dalka in tallaabadan ay bilow u tahay waxa soo socda iyo duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo tan siyaasiga ah. Waxa uu yidhi Shariif Sheekh Axmed: hadal jeedinteydii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya waxaana uga hadlay dhowr arrimood oo taabanaya wax ka beddelka dastuurka iyo xaaladda guud ee amniga dalkeenna. Aragtideeda iyo dareenka shacabka ee qabaan in aan ka sheego baarlamaanka hortiisa waa qodob dastuuri ah, balse warbaahinta qaranka ee la rabay inay noqoto indhaha ay bulshada wax ku aragto, lagu saxo dowladnimada, u sinaadaan mas'uuliyiinta mucaarad iyo muxaafid, ayaa maanta laga baahin waayey aragtidayda. Ma aqaan sababta keeni karta tallaabadan is-hortaagga ah, laakiin tani waxay bilow u tahay waxa soo socda iyo duulaanka lagu yahay aragtida xildhibaanka iyo tan siyaasiga ah, ayuu yidhi, isagoo hadalkiisa gabagabeeyey biyo dhul lagu arag lagana dhowr, taasoo uula jeedo in Xasan markuu madaxweynaha noqday mucaarad oo dhan uu baabi'inayo. Wuxuuna iclaamiyey Shariif Sheekh Axmed dagaal maldahan oo ka dhan ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Weli waxaa taagan dooda dastuurka iyo sida xildhibaanadu qaarkood ay uga soo horjeedaan In xilligan degdeg lagu ansixiyo dastuurka, iyadoo Shariif Sheekh Axmedna uu ka mid ahaa tiro xildhibaano ah oo duray sida dardarta leh ee uu ku socdo dowrka dastuurka iyo ansixintiisa, waxayna hadda u muuqataa in arrintaas ay suuragal ahayn. Kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee Muqdishona waxay hadda u muuqataa in meel halis ah ay marayso, islamarkaana dhammaystirka dastuurkan uusan soconaynin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isagoo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo isna ka hadlayay kulanka maanta ayaa waxa uu duray qodobo qaarkood dastuurka lagu soo daray, isagoo sheegay in wax la qaadan karo aysan ahayn in qodobo saxan ah oo dastuurka hore ugu yaalay la bedelo laguna soo daro dastuurka kuwa aan la aqbali karin oo si weyn uga soo horjeesanaya mabda'a asaasiga ah ee siyaasadda iyo sidoo kale mucaaradka dalkan Soomaaliyeed. Xaaladda ayaa mar kale sii beddelaysa, waxayna hadda u muuqataa in muxaafid iyo mucaaridba ay si weyn ugu sii kala fogaanayaan hanaanka dastuurka Soomaaliyeed iyo sida la rabay loo meelmariyo, iyadoo xildhibaano badan ee dowladda ka tirsanna ay si weyn uga soo horjeesteen salfudeydka weyn ee hadda ka taagan dastuurka iyo ansixintiisa intaba. Cabdiraxmaan Shukur ayaa isna yidhi ma aha in la dib dhigo maqaamka caasimadda, dastuurkuna waa in uu mideeyaa wax kastana midnimada u hurnaa, ayuu yidhi Cabdiraxmaan, oo isagu sheegay in dalku xilligan uu ku jiro marxalad halis ah oo xadgudub qaran ah iyo weerar qaawan oo nooga yimi Itoobiya, haddana in aynu indhaha ka sii furaysanno ama indhaha ka laabanno waxa socda ayuu ku tilmaamay inay tahay tallaab aan la aqbali karin. Doodii baarlamaanka maanta uu ka yeeshay dastuurka dalkana wuxuu ku soo dhammaaday buuq iyo qaylo mudanayaasha qaarkood ay si weyn uga soo horjeesteen waxa socda iyo waxa dhacaya inaysan ahayn mid dalka xilligan uu xamili karo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta looga digayaa waxyaabihii shalay uu Farmaajo isaga uga digayay, taasoo ahayd keligii talisnimo iyo in dalka oo dhan awooddiisa keliya uu kusoo koobo. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu wajahayo mucaarad ka adag kii Farmaajo wajahayay xilligiisii, waxaana hadda la sheegay in abaabulka mucaaradka xilligan ay ka imaanayaan isla beesha Hawiye oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jeedo, taas oo ku muujinaysa in Farmaajo mucaaradkiisii marka la fiiriyo oo hal beel ahaa, maanta Xasan uu ka daran yahay oo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ay mucaarad ku wada yihiin, min Hawiye, Daarood, Dir ilaa Digil iyo Mirifle, taasoo ku muujinayso in Xasan Sheekh uu wajahayo mucaaradkii ugu xoogganaa abid ee madaxweyne Soomaaliyeed uu yeesho. Haddii xilligan dastuurka uusan qaban oo dalka midnimo iyo difaac aan loo raadinna, Xasan wuxuu wajihi doonaa in awood ciidan kursiga looga kiciyo, maadaama dalkii iyo hogaamintiisii intaba uu ku fashilmay. Xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa hadda aada u cakiran, waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan in dood dastuurka haddii aan la hakin in muddo ah oo dalka difaac aan loo aadin, waxaa ka dhalan doonta cawaaqib xumo mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.